Sanadeedkii Hargeysa International Book Fair oo lagu soo bandhigayo xarunta dhaqanka ee caasimadda Hargeysa, oo muddo ay socon doonto 6 cishaa haddii alla idhaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee ka timi dalalka adduunka. 14 dal ayaa lagu soo casuumay maanta book fairkan Hargeysa ka qabsoomaya. Martida sanadkanna waxa weeyaan waddanka Tunisia. Aad iyo aad u soo dhowaada baanu leenahay, Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland baa ku soo dhowaada. Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay bugaag kala duwan, waxa weeyaan cilmi fara badan iyo aqoon fara badan ayaa halkan lagu soo bandhigay, halabuurro cusub oo dhallinyarteenna iyo bulshadeennuba ay soo bandhigeen oo ka turjumaya xadaaradda iyo dhaqankeenna Somaliland iyo Soomaali ahaanba ayaa goobtan lagu soo bandhigay. Bilxaqiiqatanna ummaduhu xadaaradooda waxa weeyaan waa wax ay ilaashadaan oo ay ka wada muxuu ahaa ay dhiirigeliyaan. Xadaaradda marka laga hadlayana waxa weeyaan taariikhda iyo historyga ummad ay leedahay iyo jiritaanka ummad ay leedahay. Waxaa tilmaamaya dhaqankeenna Somaliland iyo ummadaha Soomaali, ummadaha Soomaalida iyo ummadda islaamkuba wuxuu tilmaamayaa dhaqan nabadgelyo, dhaqan wadajir. Halkudhigga sanadkanina waxa weeyaan wax isku ahaanshaha iyo is ahaanshaha iyo togetherness, in dadku muxuu ahaa ay noqdaan qaar isku ah. Oo waxa weeyaan isku ahaansho marka la leeyahay afar mabaadi oo asaasiya leedahay. Waxa weeyaan afartaa mabaadi asaasiga waxa weeyaan ka koowaad waxa weeyaan ka fikriga ah iyo ka aragtida ah, inay dadku aragtida ka midaysnaadaan. Sidoo kale waxaa jira isaguna wax isku ahaanshaha muxuu ahaa diiniga ah, inaad aragti diiniya aad wada aaminsan tihiin, oo tusaalahaan oo kale qofku inaynu islaam iyo ummad wada muslimiina aynu nahay. Waxaa jiroo kale mid wadaniya, oo tusaalahaan oo kale waxaynu ku midaysan nahay waddankan iyo qarankan iyo ummaddan Somaliland inaynu nahay ayaa iyaduna muhiim ay tahay. Waxaa jira mid muxuu ahaa siyaasiya, oo tusaalahaan oo kale hab fikir siyaasiya inay ummadi ku midaysnaato oo go'aanshahoogu ay ahaadaan in mid siyaasiya. Tusaalahaan oo kale waxaynu u samaysannahay oynu leenahay xisbiyo qaran, ururo. Marka aragtiyahaas in la mideeyo oo asalka kullu shayna ay tahay in muxuu ahaa laga hortago tafaraaruqa oo ummad keliya inaynu ahaano ayaa asalka maanta muxuu ahaa halkudhigga barnaamijkan 6da cisho socon doona uu yahay. Afartaa mabaadi'a asaasigana Somaliland way ku midaysan tahay. Waxaynu nahay ummad qarankan wada leh, oo marka laga hadlayo wadaniyadda ummad Somaliland qarankan waynu ku midaysan nahay, Jamhuuriyadda Somalilandna way ku wada midaysan nahay. Waxaynu sidoo kale nahay ummad muslimiina, waxaynu nahay ummad isku diina. Somaliland waxa weeyaan diinta laga aaminsan yahay waxa weeyaan waa diin quraata, waatuu Ilaahay inagu amray. Waxaynu nahay umma muslimiina, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu muslimnimada iyo iimaanka Ilahay inuu noo siyaadiyo. Sidoo kale waxaynu nahay dad ku muxuu ahaa isku ixtiraamaya aragtida siyaasiga iyo mabaadi'da siyaasiga. Waxaa sanadkan aynu ku jirno inoo qabsoomi doonta haddii Eebbe idmo doorashooyinka ee ka dhici doona Somaliland. Saddex xisbi baa tartamaya iyo saddex musharax baa tartamaya. Saddexda xisbi waxaa sidoo kale la tartamaya 10 urur siyaasadeed. 10-ka urur siyaasadeed waxay ku tartamayaan inay ururnimo iyagu ay u soo baxaan oo urur ay noqdaan. Sidoo kale musharaxiinta madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenna waxay u tartamayaan inay qarankan ay hantaan codka shacabka oo ay hantaan oo ay noqdaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyaguna ay markaa aragtiyahooga iyo barnaamijyadooda siyaasiga ah ay soo bandhigaan. Sidaa daraaddeed innagoo ku ixtiraamayna qof walba aragtidiisa iyo qofku inuu xaq u leeyahay cidduu doonaya inuu doorto, waxaa waajib ku ah dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, khaasatan degmada Hargeysa, inaynu wada ilaashanno wax isku ahaanshaheenna, nabaddeenna, qadiyaddeenna, daljacaylkeenna, because of waxa aynu isku nahay ayaa ka badan, ama waxaynu isku aragtida aynu ka midaysannahay ayaa ka badan waxaynu isku khilaafsannahay. Waxaa laga yaabaa inaynu wax yar oo fudud fudud oo khafiifa aynu isku khilaafsannahay, ise aynu ka midaysannahay qarankan inuu mid ahaado, inay Somaliland jiritaankeedu mid ahaado, inay nabadgelyadeenu mid waarto ahaato ayaa aad iyo aad muhiima. Sidaa daraaddeed dhammaan reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabaddooda, xasiloonidooda, midnimadooda. Doorashada aynu galno innagoo isku ixtiraamayna mabaadida iyo aragtiyaha siyaasiga. Sidaa daraaddeed carwadan maanta qabsoomaysaa waxay ka turjumaysaa.
Inaynu dhammaanteen ka siman nahay inaynu isku ixtiraamno aragtiyaha kala duwan iyo sidoo kale inaynu wada jecel nahay qarankeennan iyo waddankeennan. Sidoo kale waxayna tusinaysaa inaynu nahay qaar isku ixtiraamaya aragtida iyo fikirka siyaasiga ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xarunta dhaqanka ee soo agaasimtay barnaamijkan. Waa carwadii 17aad ee Hargeysa International Book Fair. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Dr. Jaamac Muse Jaamac iyo tiimkiisa sida weyn ula shaqeeya. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waddamada ka soo qayb galay iyo guestiska iyo marti sharafta inooga timi waddamada kale ee travelka dheer u soo gashay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dal jecel wax isku ahaanshaha, inaynu tusno adduunyada Somaliland waa ayo, Somaliland waa dal nooceeya. Somaliland waxay weeyaan taariikh bay ku leedahay adduunyadan gaar ah. Somaliland waa dalka dhistay qaran. Waxa weeyaan ka soo bilow from 1991 Somaliland iyadoo dalku cashwaa'i yahay oo aanay nabadi jirin. Waxa weeyaan Somaliland waa dalkii samaystay nabadda, waa dalkii sameeyey axdi qarameed, waa dalkii walaaleeyey dhammaan inta Somaliland ku dhaqan. Waxa weeyaan Somaliland waa dal wax laga baran karo. Waxaa jira article ama book la qoray oo la idhaha The Case of Independent State of Somaliland. Wuxuu ku tusinayaa kayskaasi Somaliland dariiqyadii ay soo martay, dariiqyadii ay kala duwanaa ee ay ka mid ahayd muxuu ahaa mediationskii, sidii dadka loo dhexdhexaadiyey, negotiationskii, sidii Somaliland ay u soo gashay, wadahadalladii ay u soo gashay dhexdeeda ah, sidii nabadda aynu dhisnay. Waxaynu ka baranaynaa Somaliland oo adduunyaduna inay wax ka barata ay tahay kayska dimuqraadiyadda Somaliland. Somaliland waa dal dimuqraadiya, waxa weeyaan waa dal islaama, waa dal ay ka dhacday doorashooyin madax bannaan oo kala duwan oo fara badan. Anigu oo Khadara oo ah maayir ku-xigeenka caasimadda waxaan ku imi doorasho xor oo xalaala ayaan halkaa ku soo gaadhnay. Sidaa daraaddeed waxaanu dhiirigelinaynaa inay doorashooyinka xorta ah ee xalaashe ay qabsoomaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sabab u ahaa doorashada xorta iyo xalaasha ah ee anu aan ku imi iyo qayrkayba ay ku yimaadeen inuu qabto. Tan maantana waxaanu ku hambalyaynaynaa inuu qabto insha Allah biidnillahi kariim. Waa legacy iyo taariikh madaxweynuhu leeyahay. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa ururada iyo xisbiyada siyaasiga ah ee maanta siinaya fursadda dhallinyarta. Waxaanu leenahay sanadada soo socda insha Allah biidnillahi kariim waxay noqon doonaan sanadada ay tartami doonaan dhallinyartu, oy ku tartami doonaan kuraasida ugu sarreysa, hadday noqoto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba. Ilahay idamkii waxaan rajaynayaa dhallinyartayna la midka ah ee qayrkeena inay dalkeennan hogaamiyaan oo hogaamiyaal ruuxii ay ka noqdaan, qarankeennan iyo ummaddeennan iyo waddankeennana aynu dhisanno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafaddana, si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayr.
Mudane Maayar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa ka socda telefishinka CBA. Waxaa jiray dhowaan raashin aad gubteen oo dhacay, ganacsadayaashaasi waad ka aamusteen idinkoo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda. Marka dadkii aad u dhaarateen miyaad khiyaamaysay, mudane Maayar?
Walaal, Ilaahay marka laga cabsanayo bilxaqiiqatan kamaanu aamusin oo kamaanu gaabin waajibkii aad noo doorateen. Run iyo xaqiiq haddaad doonaysid, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland sharci baynu ku dhaqannaa. Sharcigii baa la mariyey, procedurkii baa la mariyey, maxkamad baa xukuntay. Maxkamaddu markay xukuntana aniga iyo garsooruhu waxaad ogeydeen inaanu goobjoog ka ahayn oonu taagnayn meeshii lagu gubayey. Sharcigaynu ilaalinaynaa, xeer baynu ilaalinaynaa, nidaam baa inoo yaalla. Qofku marka koowaad iyo marka labaad dee derajooyin baynu leenahay, derajada koowaad iyo talabaadba waynu leenahay, fursadna waa la leeyahay. Markaa walaal, kamaanu gaabin, mas'uuliyaddeediina waanu gudanay, sida ugu habboonaydna waanu gudanay.
Aad iyo aad baad mahadsan.